Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Eryal oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee aan ku leenahay gudaha magaalada Hargeysa. Qodobada warka caawa kuwooda ugu darka roonna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in qofkii lixaad uu dhintay cudurka COVID-19 gudaha Somaliland, islamarkaasina laga helay 14 kiis oo cusub. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo kulan la qaatay culamaa udiinka ku nool Somaliland, kuwaasi oo ka wada arrinsaday siyaabaha looga hortegi karo cudurka COVID-19 iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey shirka guddiga ka hortagga COVID-19 ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay maanta la wareegtay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca, kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga hortago ayaxa oo faraba'an ku haya beeraleyda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka ayaa walaac xoogan ka muujisay sii jiritaanka cudurka COVID-19, iyadoo sheegtay in cudurkani uu ka mid noqon doono cudurrada kasii jira dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal intaa warka iyagu socdo ku daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya, una diyaar garooba warkii oo fidsan.